Luusiin waxay ogolaatay fiidiyogaas inay duubaysa, balse sidii CK iyo Dayax Dalnuurshe oo kaleeto inay soo ag istaagaan. Luusiin saasay tiri, raalaha markaas waa dhihi karaa, laakiin Happy way diiday.
Maxay ahayd Happy iyo Luzino? Waxaa dhacday, maxay ahayd, oo dhan arrinta lagu jiray oo isheeg dee xabsigu waa cabsi cabsi, ma ogtahay, oo ay tiri gabadhi Luusinahayd aniga xabsigaan dee iyada Happydo xabsiga kuma jidho, gabadhii Luusinahayd inay xabsiga, maxay ahayto, ay kasoo baxdo. Kadibna dee waxaa lagu dhahay gabar baa kusoo dembi kuga haysataa, iyada unbaa kaa saari kartaa, la cid kale kaa saari karta male. Soomaaliya sharci baa bay lee ka jira, wallahi bilaa way bashadan tahay meeshu. Adiga gabadhii Happy ahayd waxaa dhacday in maalmihii la soo dhaafay oo dhan la waday, ay diiday wada hadalkii. Adiga marka ugu dambeysay culays la saaray kashka oo saaxiibkeeda iyo waxaa la dhahay culays ay saareen. Ugu dambeyn waxay dhahdaa, adeer macaane, lacag baa horta maalmahan oo dhaxtaa loo soo bandhigay. Waxay tiri, dee iska kistana dhiiba, video raaligelina hala duubo. Adiga waxaa dhacday, maxay ahayto, lacagtii isheeg markii la isku afgartay oo la dhahay waayahay, okay, ilaa 25,000, ilaa 20,000, ilaa iyo 15,000, wixii inta udhaxaysa maanta la isku afgartay. Happy waxay tiri qodobka koowaad oo iiga horeeya waxaasoo dhan waxa weeye inay Luusina ay video duubto, ay dhahdo aniga waxa weeyaan, maxay hayto, qofka oo gabadha anaa gardaraystay, anaa doontay, haddana walaashay xabsiga ayadaa iga soo saartay, mar dambana kuma gardaroon doono, waana iga raali noqonaysaa. Wakaasaa video noocaasa. Marka hore waa laisku afgartay videogii. Markii dambe Happy Luzina way diiday. Waxay tiri video noocaas oo bahadila anigu duubi maye walaal, aniga adiga hal video waa isla duubaynaa oo aan dhahayno annaga gabdha shalay waa isdagaalay, maantana waa heshiinay, walaashayna anaa ka gardanay, waaba waa ha iga raali noqoto waa dhahaya markaas, laakiin keligay inta meel soo istaaga video duubi mayo. Ma fahamtay? Halkaas iyadana waxay tiri haddaada video duubayn dee bes waayahay walaal macaan, halkaas baa aniguna xabsigaagaad ku jiraysaa. Meesha waxa laga cararayo oo dhanna waxa weeye oo maxay hayto ninkii, maxay hayto, maxaa ninkii maxkamadda uu TikTok uga dhex furnayd isagana ii sheeg, ii sheeg maxkamadda Shuute maxkamadiisa baa dadka oo dhan ka wada
Mana la hilmaami karaa kaas Shuuta?
Shuute wuu ii gooyaa marmar. Shuute maxkamadiisi baa laga wada dhacayaayo. Maxkamadda Shuute horta bilaa filter waa la isduubayaa, laba su'aalo cabsi cabsiyaa la isweydiinayaa, saddex marka ugu dambeysa waxaa la iska soo jaraya maxkamadda maxaa ka codsanaysaa? Alla aniga taasaa xaruur cabsi cabsi, ma fahantay? Mid maxkamadda la geyn doonaa oo ekahay.
Hadda heshiiskaas uma dhicin, soo maaha?
Heshiiskii marka hadda ma dhicinin. Marka ii sheeg, aniga waxay iila muuqataa fikir ahaantayda, waan ka hadli doonaa. Aniga waxay iila muuqataa haddayba Happy rabta inayba qaadato, anigu taas hadday igu dhacdo oo taas la igu samayn lahaa oo la isoo weerari lahaa, wallahi aniga qofkiis oo TikTok sidii loo kata la iiga dhexaayo qofkaas waxaan dhihi lahaa aniga maxkamadda Shuutaanu isla soo hor fadhiisanaynaa. Laakiin lacag lacag iyo waxaa horta maba ku habsaamin. Haddaan cafiyana waa cafin lahaa anoo xataa shuruud ku xirin, xataa video soo duuma dhihi lahayn, ma fahamti? Gobonimada qaadan lahaa, halkaasaa ka bixi lahaa. Haddii kale waxaan dhihi lahaa aniga isaga sharciga aan ku kala baxno. Idinka qof kasta dee fakrigiisa, fikradiisa wuu ka hadli karaa, fikradaada ku soco, qof kasta fikradiisa oo nadiifa iyadoo qofna lagu xadgudbaynin.
Zaynab.
Anigu haddaan cid taageerayo, no face baan ahay, Dayax baan taageero oo ay sidaan u difaaca maarata haddii wax yar shimbir yar dhaqaaqo. Anigu qofkaan aakhiro dhagayso, anigu qofkaan rabo inaan taageero wejiba cidba maba uga magansado, aakhiraan ka xidhaa, ma garatay? Laakiin dagaalka markuu dagaal yahay oo aan xaaladan arkay, waan ogaa inay heshiisiin iyo waanwaan iyo waxaasi imanayso. Qorshahan in horey loo degay filinkeeda anigu qofkii ka dheragsan baan. Kaxda arrinta xataa waa ku jirta.
Dhageyso, dhageyso Zaynab, hal mar hadaad raacsa ma raacsada, anigu waxba ma caynaye.
Waxaa rabti jaf, maxaa aniga iga dhama? Cid baan dhalay.
Suhure, hal ma raacsadaa qalbi?
Maamaanaa cid dhalay jaf.
Meesha
Maya, aniga horta qof weyn baa, anigu wax ma caayo adiga.
Wallaahi Happy ma cayn kartid.
Ee saan u caaya aniga? Happy maxay iga dhibtay?
Okay, hadal khaldan Happy ma dhihi kartid.
Maxaa la caaya?
Meesha saaran.
Gabadha
Aniga Suur waa saaxiibada.
Fikradaada dhiibanaysaa, fikradaada dhiibanaysaa.
Anigu hadalkayga waa cad yahay.
Anaa kugu soo kala qabanayaa.
Nafis qurxay, nafis.
Salmo, Salma, aniga hadalkaygu waa cad yahay. Salma, aniga hadalkaygu waa cad yahay. Aniga Luu aan taageersanahay, laakiin haddana Happy caay igama mudna. Runtaa fiican mogta.
Dee waa sax, waa raganimo dee waa
Ha, aniga Happy waxaan ku caayaa iyo waxaan ku dhaliilaa ma jirto. Laba gabdhood baa isdagaalay, Happy aniga caaya igama mudna, laakiin Luu waa taageersanahay. Zaynab iyo Suhuur waxaan leeyahay haddaba ilmaadayaalow, baxasha daaroodnimada soo dhaafiyo, ummadda Soomaaliyeed wax u soo jeedisaa.
Oo sababta annaga aan cadaaladana kaaga hadlay. Anigu haddaan cid taageerayo
Cadaalada la rabaa.
Anigu Farxiyo dhegayso.
Sanadyada oo dhan baxasha meel bay ka jajaartaa.
Horta dhegayso, Waraan ku siiyo.
Sheega. Haye.
Fiidiyoyadaydi haddaa soo daawatayna waa sii sheegayba qorshaha.
Haye.
In qorshahaasi markii hore
Waxa meel ka jarjeera, aduu hadalkaaga waa cadiya.
Aniga hadalkaygu waa cad yahay. Haddaan cid taageerayo, cid uga aruursan maayo.
Ee Anigu runtaaba sheegaya, qalbi runta miyaa xanuun?
Qalbi maad sheegi, qalbi maalmaha.
Farxiyoy.
Gala dagaalka gala.
Maya. Farxiyoy.
Aniga wixii islaynaya waa farxadayda, waaba ku seexdaaba habeenka.
Farxiyoy, dhibka jira waxay tahay anu reer Mudug baa ahay, saaxiib. Saa u hadlay dadku waxay moodayaan hal meel inaan kasoo jeedo.
Ah, wallahi reer Mudugnimada wallahi been.
Haa, marka aniga mataqaana qabyaaladaysata ma ihi, waa garan kartaa.
Hadda anigana dumaashinimada ay wadda iga raali noqda.
Maya.
Waa caadiye, waa caadiye.
Qalbi.
Farxiyo, mid ma kuu sheegay?
Gabadhu waa dumaasheeye.
Farxiyo, waraan ku siiyo, Farxiyo.
Haye, haye.
Dagaalku habeenkuu dhacayay, annaga iyo Dayax iyo qolka shaafkaanu saarnay, saas ma ogtahay?
Waan
Qofkii ugu horreeyey qofkii ugu horreeyey qofkii
Gabadhu niman badana, Ilaahay
Weera gaangi, weera gaangi, gabadha boqortooyadana waa joogtaa.
ku dhacay Ma weeraa timi, ma weeraa timi, ma weeraa wax la heli karaa.
Iyadoo ka hadlaysa ma arag iyay taageersantahay.
Alla, ma weera gaangi oo kaleeto yaa sawir lasoo qarxiyo luuqayo.
Weero, weero kiisaskay qabato cidima qabatay
Soo dhawaada, ii
Oday isku dhajoogay maalin ii soo dirta oo
Weero.
Weero.
Weero, habar soo dhawow, habar soo
Weero, weero, ilaa hadda warkaa wejigaa.
War Farxiyo Baasta, waa ku salaama.
Habar yar macaan, waa kaa qaaday, soo dhawow habar yar, soo dhawow.
Dhammaan waa salsalma eeda, dhammaan horta waa ina wada salaamay. Shuushu.
Waa kaa.
Salmo, Jiji.
Weero, habaryar quruxay.
Haye, Puntland, ii warrama.
Allah, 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 alxiisa xisaab la'aan.
Naa weeray, mid ma ku weydiiyaa?
Waa.
Markaan wejiga halkaa, markaa codkaaga maqlo, waxaan xasuusta ma taqaanaa?
Maxaa xasuusataa?
Kiiskii WhatsAppka.
Waraa kuu sheega.
Kaamirada intay furatay ee tiri naa furo saxiiyaa.
Soo adinku ma idin toosin. Wallaahi billah.
Baa waxa u galnay, gar baa ku jirnay, gar baa ku jirnay. Saan waa wacnay moogta, weero hurdaysan baa wacnay. Waxa kuna weero naagtan problem bay sheeganaysaa oo xanuunsan.
Anaa hurdo Xanuunsan.
Markaasay tiri maxaa gabadha waxbay ka hadlaysaa, ma ana fahmin baa ku horeysay. Tiri naayaa kaamirada furo.
Sariirtii baan
Intay kaamiradii ballaqatay.
Live baa la saaray, live TikTok miyaa la saaray? Maxay
Horta weero yay taageersanta? Weero habar yaa taageersanta dagaalka?
Ma dagaalka labadan gabdhood oo yar yarka ah?
Haa habar, ku soco.
Aniga fikirka igu aadan baan sheegayaa.
Haye.
Horta annagu waxaanu nahay dad qurba jooga.
Haye.
Qurba joog haddaan nahay, waxa ciyaalada islaaya iyo wadanka waxa isku guba waa dadkeena qurba joogta ay xanuunsana kiniiniyada markaanu ilowno. Dad qoraxdooda jooga, masaakiina, dhalinyaro ah, iga gala muud, walaala ah, waxa heerkaa gaarsiiyey oo xabsiyada loo geeyaa oo jamballada tuura oo wax ka raadiya waa dadkeena qurba joogta ah oo fuustooyinka ku riixa inay isdagaalaan. Hadday gifti noqoto, hadday fuustooyin noqoto, waa dadka xanuunsan. Anaa hadda runta idiin sheegaya, labadaa gabdhood oo yaryar
Oo habar oo habar, annaga dhaba depression qabnaa.
Waayo.
Qurba joog Zainab iyo iyo Salmi Shushu.
Maxkamadaa cuna kana haystaa cuna.
Haye.
Aniga madaxweynaha iga Telegramkuba yaallaa waa Donald Trump.
Haye, annagana karini hadda qaadana qurba joogta haddaan habar hana caayina. Haye, ku soco.
Nacam. Nacam, dhegaysta, waa sida xaqiiqda ah gabdhaha.
Habi waxaa la yidhi, haye, maxaa u baahan tahay? Waxay tirahda, waxaa u baahanahay lacag ku dhowaad $25,000 oo magdhow ah. Ileen gabadha cidaan ayada ahayn ma sii dayn karto, oo walaa shuutaa sii dayn karin, walaa maxkamad baa sii dayn karin, walaa sargaal baa sii dayn karin. Amar ee soo bixisa Habi bes ee Luusina banaan ku timaadaa.
Arrinkii Luusina iyo Habi, team Habi qacweyn baa kusoo socota. Markaan wax indhe indheeyey, qacweyn baa kusoo socota. Xaaladdu waxay maraysaa Shuute yaan la iigeyn, Shuute hanala ka qariyo, Shuute maxkamadiisa nin walba ma doonayo inuu maro, Shuute waa laga cabsanayaa, bale ku degtay. Arrintii Habi iyo Luusina waa tii Habi lasoo fasaxay, Luusinana xabsiga ku jirta iyada iyo wiilashii. Arrinkii waxaa soo gashay Shaadiyo Sharaf. Waxay tiri, Kashkow, haddii intaa in la eego saaxiibtinimo aa naga dhexayso, gabdhaha dhexdooda gal. Kadibna Habi waxaa loo soo bandhigay lacag iyo sidoo kale video inay Luusina u duubto oo raaligelina page-keedana soo dhigto, kaasoo ah Habi waan ka khaldanaa, waana ku gardarowday, waana weeraray, hayga raali noqoto. Balse wixii oo dhan markii lagu heshiiyey oo Lucina tiri anigu ma doonayo Shuute, dadkii kalena dhaheen Shuute yaana loo geyn, bahashu waa sii xumaanaysaayo. Dee haddii Shuute la wada tago, xabsi baa qof banaan joogaya male, kulli xabsi baa lagu wada jiraya, marna xabsi marna Shuutaa loo dhaxaynaya. Page-kiisana waa la iska daawanaya, waa no filter alaabtaas.
Kadibna waxaa dhacday, Luusina waxay tiri fiidiyoga raaligelinta ama duubayo, laakiin lacagta xaalka ah waa bixinaya. Fiidiyoga raaligelinta hal mid baan ku duubi karaa, aniga iyo Habi oo wada taagan inaan dhahno waa heshiinay. Habi deef waa boodi, waxayba tiri haddaysan raaligelinta fiidiyoga duubaynin aniga waan ka noqday, shuutaa noo ballana. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Kashka oo ay hogaaminayso Shaadiyo Sharaf ayaa meesha ku jira. Habina Kashka waxa weeye ma kala kaftamaan. Kashka iyo Habi, wuxuu Kashka yidhaahdo Habi waa qaadanaysaa. Waxaa kaloo dhacday in Sumaye Qurux lasoo wacay, oo weliba Kashka soo wacay, oo la yidhi Sumaye Quruxey, adiga iyo Luusina aad iscafisaan. Sumaye Qurux waa diiday. Gabar shalay sharaftayda iyo cirdigayga halkaa waxay doonta iga lahayd bay tiri nafe efa inaan la heshiiyo. Waa dhaar bay ka martay. Haddaba team Happy, maadaama arrintoodii waan waantii lagu hadda lagu kala kacay, inta lagu heshiiyey, Luusina xaggeeda kasoo noqdeen, iyadoo markii horeba codsigu ka yimid, markii dambena fideogaa diiday, meesha ma ku jabi doonaan? Dad badan qac ma ka yeeri doontaa? Habi ma ogolaan doontaa heshiiska ah in fideoga la wada duubo? Baa meesha taalla. Xaaladdu waa Bariga Dhexe, shuutaa laga wada baqayaa. Haddana meesha waxaa ku jirta Nairobi in loo wada socdo, guruubo badan la wacay, lacag kalena in Nairobi meel wax loo xayeysiinayo, magaceedii baana garana, Saara Muj, meel wax loo xayeysiinayo oo abaalmarina lagu bixinayo baa la isla tegaya. Marka waxaa lagu heshiiyey in halkana la waayin oo maxkamadda shuuta la wada maro, xaggana la waayin, iyo in la iscafiyo. Wax walba waxaa iga daranba Qalasmeen iyo Ibraahim xaggay isla sii qalajinaya. Xamar King Kong, Xamar baanu joognaa, Xamar baanu kasoo degnay. Waar meeshiiba heshiisiin iyo dhunkasha dhunkasha ka bilaabatay iyo lacag qaadashe iyo in gabdhihii iyo labadii gabdhood la heshiisiiye. Heshiisiin baa u socotee, iska soo noqda idinkana, yaan laydin xidhine, iska soo noqda, waxba dagaal ha gelinina. Bahashiiba shaarubaa la iska jaqayaa, meesha lacag baa la wada eeganayaa, dee ka soo noqda.
Habkan walaala u nahay darsay ka helaan.